Isku biidhibiidhaysan jiray. Taliyahaana isbaranay kadib balaayhelaha libaaxu iisoo diray, habaar qabo waaye. Lacagtii hunguriya iga dashay, lacagtii si loo baxsada ma aqaani. Kadib Cabdullaahi Diifle Lamiisa u sheegay, Lamiis midda la dhahayo oo Faransa joogto, Lamiis Jeelaani waa taqaaniin, aa u sheegay iyo habre isoo qaqabsado mid oo carablaayo oo Ilaahay abuuristiisa waa inaa saas dhaamaahane, oo iidan habartidiro oo Norway joogto. Lacagta taliya waa la bixi lahaa, libaaxyada iisoo diray. Waa nintii u horreeyo tifti iisoo diray taliya anoo team dheelin. Martaasaaba iigu horreysay lacag TikTok. Ma u fahansaneyn waxaas. Ani gabar ista soo tasho, ista qoqosasho, fani istee bisa ahaa, 300, 500 ista daawato. Xataa caan ma ahayn oo saas u daran, bun iyo wax la jira may daawo jirin waagaas. Yaa xasuusto taamta martaa ku jiro sharciga sugaaya bas. Iigama horreyn taliya iyo Amoore, habaar iigama horreyn, balaayo iigama horreyn. Waayo taliyana tifti asaa igu bilaabo oo iisoo diray oo hami i tiriyey oo wax iisoo diray anoo team dheelen. Amoorane martuu lacagta iisoo bixinaya, taliya lacagta iisoo diray, iisoo bixinayo, beebal ii sameeyey oo wuxuu igu yiri team dheel, teamta si loo dheelo i baray, teamta dheel buu igu yiri, teamaa la dheelaay. Aniga wixii ma fahansanayno, taladiisaa qaata, taladooda qaata. Teamtii martaan dheele, balaayo aan la kulmahe. Teamtii martaan dheele oo lacagta teamta lay dheedheele, dee taaladii alay u diray, teamay dheeshaa baa la yiri, meeshaan ay lacagta heshaa. Dad xasidaa ista jira moota. Marta maanta nolosheyda haddii teamtaas dheel lay dhihi lahayn, dee taalada ceeriga ma jara leen. Waayo taalada TikTok inaad ku jirto mad buu diidayaan, laakiin waxay diidayaan inaad lacag ka hesho ama adigoo ceer qaadanayo team aad dhedheeshid, saasay diidayaan. Ani waa fahmay, ma fahantay? Marta ani taladii inaan qaata ma ahayn, hami baa i tala moogtahay. Taladii aan qaata Amoore iyo taliyihii lacagtii oo taliya igu dhuftay anoo si loo baxsaday aqoon. Amoore iyo Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yara Amoore la hadlay, Amoora iisoo baxshay, Baarliina uu tagay bas. Kadib Amoore wuxuu igu dhahay team dheedheel. Ani ma fahansaneyn, waa ista dheeldheele. Maalintaasay nolosheeda burburtaani, because haddaana team dheeli lahayn, dee taalada le uma dacwey lahayn, taaladana ceertayga ma jarteen. Social astaa intaa sharciga qaadan 400 ay sii jireen oo ceer ah. Socialti marta laga soo tago sharciga aan qaatana, waxaa la rabay job centerta ama qolada talo socialta ta sareyso, dadka sharciga qaato intuu qofka ta shaqaysanayo, luuqada ta baranayo, dee ceer bay siiyaan soomaa, way tafaalo qaadaan noloshiisa, way caawiyaan. Kuwaasaa la rabay soomaa inay caawiyaan. Kuwii marta waxay maqleen inaan meesha oo teamta dheelo, way xanaaqeen, lacagtii bay iga jarteen soomaa, dadaa igu dira Soomaaliyeed. Marta wallaahi nolosheyda aniga dadtiina Soomaaliyeed baa ku riday hod. Wallaahi nolosheyda idintaa ku riday dad madow baa ku rideen nolosheyda. Waayo aniga team si loo dheelana ma aqoonin, si tifti loo soo baxsadana ma aqoonin. Team iyo waxaas iyo lacagta samey, TikTok markaa soo gelayana lacagta samey, ana isma dhehen iyo caan noqo, laakiin inaa iskaga nafiso sharciga intuu iga soo dhacaayo. Taam cidlaaba taamaa ku jiray, haddana taamta qol talagayaa deganaa oo yaroo cariiri ah. Taamamka waxaa la sameeyaa marmarka qaar tebdha baa laisla seexiyaa, dadaa laisla dejiyaa, laba laba tabdhood, saddex saddex tabdhood baa laisla dejiyaa. Laakiin Jarmal ani dabeecadeedu waa udiyaa, dad mala heshiinayo. Waayo toodii markaa soo delayay intaana taamtaan hadda aan ku noolaayo sharciga ku qaatay intaana leyteen Hamburg baan ista dhiibay. Taam daday ila dejiyeen, waa la heshii waay, waa isfahmi weyn, waa ismurunay, waa ta dacwooday. Kadib qol taliga ay siiyeen. Martii magaalada hadda oo sharciga ka qaata laysoo transfere oo taamtaa la dejiyay aan sharciga ku qaatay, qol taliga ayaa lay siiyey, because dabeecadeeday u dihiin. Qol yariisaan deganaan jiray. Marta qoltii taliga ayaa ku jira, moo qof ilama jiifato, waa yaryahay. Saasaa usoo tala TikTokta inaa istala sheesheetaysto islaamaha, ista soo qaqabta naagaha, istala sheesheetaysto. Jawaabaa ii maqneeda, interview baa maray, jawaabteeda ista sugo. Saasaa rabay ani niyadeyda, qalbadeeda. Markii hore lacag ita raadi, TikTok lacagta isticmaal, team ciyaar isma dheheen. Ani lacag doon iyo caan raadis ma ahayn ani markayga hore. TikTokta ama miidiyaha dadna caan raadisay usoo dalaan inay caan raadiyaan. Walaalow idhaaf odaygaa maxaa ka qalda Hindiga? Firi, TikTokta dadna caan raadis bay usoo dalaan, dadna waxay usoo iyo lacag raadisay usoo dalaan, dadna fani fani iyo inay ku nafisaan bay usoo dalaan. Sooma dadka isku mid maaha. Marka aniga inaa ku nafisaa usoo dalay, uma soo dirin inaad game ciyaaro, inaa caan noqdo. Markayga hore uma soo dirin, laakiin dadkaana balaayada iga waalay, dadkaana iga waalay. Fuustada ay taa i tiriyeen, ay taa igu dhaheen team ciyaar. Amoorahana ay dhahay anoo team si loo aqoonin, in team aana aqoonin si loo dheelo. Taliyahan xunaa cajuustaabaa maarata asna libaaxi iisoo diray. Bal libaaxida waxay igu soo dirta taliyo, anugu libaaxi iisoo dir maan ku dhah. Bal ma istala teesheeteysatid martaa isoo wacdo. Nolosheeda Nolosheyda ay taa idintaa baabi'iya nolosheyda. Taamtii idintaa idin soo saaray, taalada idintaa igu dacweeyey, maaragtay, ceertii iga jarteen, taamtii waa igu dacweyseen boolis. Labadeedii taleefon wuu ku maqan yahay boolis, laba taleefon oo iPhone, mid 16 Pro Max, midna 14. Wallaahi bilaa talaa, Soomaaliya nolosheyda waa baabi'iseen. Media haddii khasaare lagala kulmayo, anaa tala kulmay. Hadduu khasaare media lagala kulmo, noloshiisa qof baabi'iyo, anaa tala kulmay. Wallaahi bilaa talaa, wallaahi, wallaahi. Iyo dadka maaragtay oo teemtaa dheel iyo waxaan sameey iyo dhaha oo tiftigii iisoo diraa qaldanaa, nolosheeda ay taa baabi'iyeen iyo amoorihii. Wallaahi bilaah, maanta waa ta qoomameynaya, maanta waa ta shanlaynayaa, waayo maanta ceertii martii layga jartay, martii taamtii layga buriyey, waa ta shanlaynaya, xanuunaa dareemayaa. Ma fahanteen? Hadda dad oo idhahaya arkaya, wadan tale aad idhahaya arkaya. Ha, wadan tale aad. Fiiri Soomaaliye, ani sharciga inaa Germany sharciga inaa qaato sanadii wax la jira sugaya, jawaabta bisa sanadii wax la jira sugaya. Ta horna waa jooda Germany, ada 2 sano anoo joog sharciga isoo dhaca. Sanad horta jawaabtaa sugaya, sanadna waa jooga anoo sharci la-aana. Intaasaa u sabray. Hadda haddaa wadan tala taga oo Jarmalta sharci isiiye intaa qaato, Jarmalta sharciga isiiye inta qaato, haddaa wadan tala tago oo lacala wadantaas tale hadduuna isoo celin oona idhihin Jarmala sharci ku leedahay noqo, hadduuna idhihin oo iqaabile, xataa kaba soo qaad asoo iqaabilay oo idhaafayba, haddii kadib taam cusub tal nolosha towta soo bilaaw, sharci sug, interview mar sooma maraay. Rafaadtaas maxaa waa dane? Haddii kadib noloshaada soo bilow, xanuun waaye, xanuun waaye. Anoo Jarmalkeyga istaga rafaadaa ii roon, wallaahi. Anoo Jarmalkeyga marna jid seexdo, marna homeless noqdo, homeless noqdo, marna nolosha ka dhacaa ii roon, because haddii kadib wadan tale inta tago, sharciga hadda haysta intaan tuuro, wadan tala tago, haddii kadib qaxooti ma naqanayo niyo, waayo xanuun waaye. Taam inaa inta tasho sharci sugtid waa xanuun. Haddii kadib nolosha soo bilaaw waaye. Haddeeba lacala ay qaataan qof sharci leh oo wadan tala aaday, horta marmarta qaar waa lasoo celiyaa, way adagtaa, ma yeelayaan faraa leeda ama sharciga wadan tale kuleeda ku leeyihiin. Laakiin lacalaba ta soo qaad nasiibtayda, haddeeba ay qaataanba lacala wadan tale oo Yurubta mida aa aado, haddii kadib nolosha soo bilaaw waa. Haddii kadib nolosha sharci raadi waa haddana. Haye, maxaa marta rafaadtaas iigu soo jiidaysiin? Rafaadtaas maxaa ii deynaya? No, Jarmalteydaa ku rafaadaa. Caawa waa cawo Ilaahay, waana bil Ramadaan. Caawa waa bil kheyraad, waana bil Ramadaan. Warniyow, naftana hal maray to'daa, hal mar bay nafta to'daa. Midda tale, deeribu waa isugay, inaad dhintaba waa isugay, soo ma? Weligay maa nolosha sidaan baaqi u ahaana? Ani weligay maa saan u noolaana? Istaahil ahaanteeda ma weligay baa saan u noolaana? Ma weligay baa saan baaqi u ahaana? Maya dheh. Soo ma dhima dooni? Soo dhimasho iyo deeri soo ima sugayso? Soo cimrigeyga hadduu Ilaahay ii dheereeyo, marta marta kasii dambaysa sooma sii duqoobaya? Haadhe, adduunyada ayadaaba intaas iste eh. Marka calooshaa xiranayaa, ha, calooshaa xiranayaa. Waa ogahay taamtii waa layga soo buriyey, waa ogahay taaladii ceertii isiinaysa ceertii waa iga jirteen, Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay taamtii wixii layga soo buriyey Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay dhibaatay iisoo jideen, dacwad bay igu fureen, baxar bay idiliyeen. Waa ogahay waxaasoo dhan. Laat saasay tahay, waxaa iiga sii xun inaa inta wadan tala aado, hadda kadib sharci tala raadiyo. Waa xanuun oo nolosha kow ka soo bilaabay iyo silic, waa rafaad. Marka anoo Germany ama Germany waa rafaadka ayaan ku dhimanaya oon ku dhamaysanayaa anoo saan u rafaadayo, ama farxad baa ii dambeyn doonto. Ha, amba heestii waxa igu soo dhacayso ama wacdiidii waxa igu soo dhacayo, dhibaatada laguma waaro, dhaxal looma yeesho. Ama waa ka dhammaan doonaa haddaan noolahay, oo dhibaatadan marbay iga dhammaan doontaa, Ilaahay baa ii fududay doono. Ama saa u rafaadaya baa dhiman doonaa, oo nolosha saas buu adduunyada iigu dhammaan, waqtigeyga la tili doonaa. Ha, marka waa inaa caloosha xirtaa, caloosha baa xiranayaa, waayo haddii kadib ma awoodo. Jarmal waa ku rafaaday, xataa haddaa sharci qaatay, laakiin ma awoodo inaa haddii kadib inta wadan tala taga oo Yurubta mida aan fara dhigto, aan sharci tala sugo. Ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo. Oo taam aan tala haddana cariiri nolosha iyo haddii kadib soo bilow interview mar, ma awoodo rafaadtaas. Marka Jarmalaa istaga rafaadaa. Ha, amba dhamba aan seexdo, amba Ilaahay ima tusee xabsi aan tala, Ilaahay ima tusee, amba rafaad aan maro, amba jid aan seexdo, amba guri aan helo, amba wax Ilaahay dad i caawiya iisoo diriyaa. Adduunyadan dadka naxariistaaba ta dhamaata, qurbaha joogta nin iyo naagtu ma caawinayaan. Adduunkan dadka Soomaaliya markii la joodo, Qof Soomaaliya ku caawiyo ma weynaysid ama dee maarata kusoo dhaweysto. Laakiin martii wadan qurba la joogo, Soomaalida wadanka qurbaha martii la joogo isma caawiyaan, ismana rabaan. Qof walba oo maanta qurba ku nool oo sharci haysto oo guri leh, sharci anbu waa haystaa, waa laysiiya, alxamdulilah. Laakiin qof walbo maanta waxaa iga maqan waa waxbarashadii, waa shaqadii iyo waa guri inaa helo, iyo dowladan inay iga fuuqdo problemta iyo maarata dacwadan laygu furay, Soomaalidan igu dirtay. Marka intaas qof maanta haysto Soomaaliyeed haddaa maanta waco, ima caawinayo, anaa og. Waayo qof walba ma rabiyo dhib. Qof walba aa dhibtaada u sheegato, culays kuu fahmaa. Nin ama naag waxay rabaan ha ahaadaan, culays buu kuu artayaa. Ha haddaa dhahday caawi, gurigaada igu soo dhaweyso, aniga iskuul maaragtay adresiga caawi, rafaadtaasa haysto, gurigaada muddo aan joogo, iskuul ila raadi, taaladaygala hadal, haddaa dhahdo, dhibooba kuu artaaba oo taa cararaaba oo kuu soo celaaya ku dhahayaan dadka qurbaha ku nool, nin iyo naag. Waxay ku leeyihin sud anaa kuu soo celaaya, dib dambena u arki maysid. Laakiin ani calooshaa xiranayaa. Geeridiiba soo adduunta geeriba dhimashaba soo ima sugayso. Haddaan noolahay oo si kasta u raaxaysta maanta oo dhibaatadan maanta i haysato haddayna i hayso lahayn, oo Soomaalidan xasidkaa ee heer waqooyiga ee dacwada igu furay, taalada igu diray, boolista igu diray, taleefanada layga qaatay, taamta igu diray, iyo Soomaalidan talo ceertii taalada ceertii isiinaysa igu diray, waxaasoo dhanba haddayna igu dhici lahaynba, soo ma raaxaysa lahayn? Haddaan raaxaystoo shaqaysto, guri degay oo waxbartana, soo dhimasho le ma ii dambey lahayn? Dhib ma lahan. Haddana anoo maanta bilaa guriya, anoo bilaa taam ah, anigoo maaragta bilaa iskuula, anigoo bilaa ceer laysiinayn aan rafaadayaa. Amba waa dhimanayaa oo saa u rafaadaya u dhimanayaa, calooshaa xiranaya, calooshaa xirana. Heblaaya calooshaa xirata, ma maqasheen? Calooshaa xirana waa hadal jilicsan maaha. Calooshaa xirana, amba waa rafaadayaa, amba waa dhimanayaa. Saa u rafaadayo aa u dhimanayaa, amba intaana dhimanta hor rafaadka Ilaahay baa iga saari doona oo ii fududeyn doona amuurahayga iyo muraadkayga iyo culaystaan haysto, oo raaxa ii dambeynayso, anoo raaxaysanayaa dhiman doonaa. Amba anoo saan u rafaadayo, maalin walba u ooynayo oo xaaladeeda aa ujeediin baa saan kusii dhiman doonaa. Ha, waa inaa caloosha xirtaa, caloosha xiranaya. Wallah adduunyadaa jijilaac ma lahan. Waa inaa caloosha xirtaa niyo. Caloosha xiro. Ooyintii waaba iga ba'daba saas markaa u hadlay. Caloosha xiranayaa, haa, caloosha xiranayaa niyo. Maxaa qaldan? Caloosha xiranayaa. Maaragta, horta fiiri, maanta aniga qof dumara ahay, uma qalmin inaan rafaadkaan maro, uma qalmin inaan dhibaatadan maro. Inkastoo dhibaatada markii hore sababta aniga lahaa, sababta waxaa ku lahay waxaa waaye aniga miidiyaha TikTok horta maxaa u isticmaalay? Fani faniga xataa inaad tasoo doono maba aheenba, iyo inaad nafis tasoo doonto wallah maba aheenba wallah. Laakiin waa igu dhacday. Waxaa ii dhaantay filimada Hindiga iyo musalsalada Carabta inaan ista daawado, saasaaba ii dhaantay YouTube, wallaahi bilaah, iyo Facebook inaan ista fiirsado, isticmaalo. Intaa TikTok imaanaya, TikTok balaayaaba timaaday. TikTok musiibo igama horreyn, balaayaa ku dhacday. Marka hadda laakiin waa igu dhacday. Shanlaay wax may tartaa? Waxa markay kugu dhacaan ee dhibaatada ku qabsato, wax may kuu taray inaa qoomameyso, shanlayso? Wax may kuu taray? Qoomamaa dareemaya, shanlaay shanlaytaa dareemaya, wax may kuu taray? Waa maya. Waa inaa caloosha dhuuqsataa. Wixii waaba kugu dhaceen, ma taasoo noqonaya? Dhiiqadan adaa idiliye, meeshaa tasoo noqdana ma joogi. Hooy Maxamedow, dhiiqadan waa ku jiraa, meelaa tasoo noqdana ma joogi aa taaganaa maanta. Xaaladeeda waa saas, wallaahi bilaah, xaaladeeda waa saas. Ha, marka waa inaan ista dulqaataa oo caloosha dhuuqsadaa. Midda tale dee inaa ista dulqaata waa walaahi bilaa talaa. Gabar aad adad baa ahay, ma fahante? Haddaaba Liibiya iyo rafaad walba soo maray, waa inaan ista dulqaataa. Waa inaan dulqaataa niyo. Ha, dadka jidadta seexdaba iyo dadka xabsiyada ku jiraba way dulqaataan. Dadka xabsiyada ku jiro iyo dadka isbitaalada ku jira xanuunsan iyo dadka jidadta jiiftay homeless ebo yaa maanta ani waxba ma dhaamee, way dulqaataan. Oo maaragtay noloshaas inuu Ilaahay ka saaray bay sugaan, iyo inay ku dhintaan ama inay dhintaan ama inuu Ilaahay ka saaro intayna dhiman oo raaxa iyo farxad u dambeyso.
Ay rajeeyaan, soo maa? Anigana sidii baa rajeynayaa, waayo ayad waxba ma dhaama maanta. Guri la-aan, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan, haddii sababtii haddana laygu sii haysto dacwad iyo balaayo, marta waxba ma dhaamo. Laakiin caloosha xiranaya, caloosha baa xiranaa, caloosha saas siisanaa. Dhaxda waa inaad ku xirtaa caloosha. Otay dadka iisoo qoraya nin kuma qaba miya? Rashta aawe ninta? Marna idhaha xaaraan baad kula joogtaa, kuma qabo. Marna idhaha, marna idhaha martaa dhibaataysanahay oo dhibaatadeeda aan ka hadlo iyo xaqiiqda maanta dhibaatada ay haysato martaa ka hadlana, idhaha waxaa tuu tara ma jooga miya? Idintaaba joogtiin, idinta ma ay caawisiin. Hadda maanta tomatigiina waa ujeedaa, hal qof oo xataa iisoo qoraya mala abaayo taale wadantaa joogta anaa kula jooga, taale gurigeyga imow, taale abaayo annagaa ku caawinayna. Qof iisoo qoraa xataa ma arkaysid. Nintii ay shalay idhahayeen sinow kuu qabaa, saddexdiisa dalaaqo kuu furay ay idhahayeen, ay igu caynayeen, ee hadda ileeyiin aawo nintii muu ku caawiya, saasay dhahaan. Ar Soomaalidana yaa waxay ta ordayaan intaas annagaa ku caawinayno, intaasay ta ordayaan xaasinimadooda. Ninta martii oo isku fiicanna waxay iisoo qoraan kuma qabiyo ee nintaan tatag. Martii dhibaato aan sheetana waxay leeyihin aawo ninti ma jooga miya asaga, saasay dhahayaan. Dadkan intee Soomaalida intee loo raacaa? Dad xanuunsan waabee. Caloosha xiranaya, caloosha xiranaya. Caloosha baa xiranaya. Inaa caloosha xirto waa inaa caloosha xirtaa.
Halow Istaahil.
Haa.
Warkiisii?
A fiicana, seeta?
Maxaa haysaa? Warkaa keen.
Nabad.
Yaaba ku arkabo.
Walaahi waa ujeedaaya xaaladda maana rafaadsanaya.
Oo maxaa kugu dhacay?
Ee hadda ma maqleen miya inaad tashateenaya?
Waa maqlaayay, waa maqlaayay, isdeji, waa maqlaayay.
Dadkaan hadda fiiri, ma iisoo qoroobaan xataa abaay annaga noo imow, annagaa ku caawinayna, ma iisoo qorayaan, ta waran.
Intee joogaan dadkan kuu soo qoraya kaale ima waan ku caawin? Intee wadankee joogaan?
Haye.
Dadki hal qof maa, hal qof kuma taageerooyo Istaahil. Dadkan wadamo badan ay joogaan. Ee gabdhihii Maraykanka hadda soo xidheen qolkii Istaahila lagaa wacaya, saasaa u imaaday. Problemkaaga waa maqlay, qaabkaa u oysa xataa waa ka xumahay, ee dabinada lagu dhiga dhan waa ka xumahay. Isdeji. Ani wadankeyga haddaad joogi laheyd waa kuu dacwoo lahay, waxaa ku dhihi lahay imow, Istaahil imow, baasbooran kuu qaadaa, meesha imow, waa qaday laheyd, baabuur BMW aan ku saari lahay, waa laan dheeree laheyd. Jarmalka wadan ma ahan Yurub anaga ka jabhaday. Sabab maxay tahay? Kaamaa degan tahay?
Haye, taamtii waaba laiga soo buriye, ma odid miya ade?
Kaamka macarabaa kaa soo bursameysa Soomaali horta?
Soomaali ay ugu dirtay oo dacwo ay ugu furtay dad reer waqooyi oo Jarmalka ila jooga, la soo buriyey. Laba taleefanaa lahayn waa layga qaatay boolista oo arrimaaba igu socdo. Taamtina way iga soo buriyeen. Ciirtana waa laygu diray, waxaa laygu dhahaa TikTok ay ta heshaa, tiim tiim ay ciyaartaa. Ciirtana waa laygu diray, wuu isiinayo iskuul iyo wax walba ii tafaala qaadayo waa laygu diray. Ilaa luuqad ma aqaan, ma shaqaysan kare.